Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa xildhibaanadu intooda badan waa ay kala dareereen kadib markii uu qabsoomi waayey kulankii maanta oo ajandihiisu ahaa in looga hadlo arrinkii ku saabsanaa go'aankii xukuumadda ku saabsanaa Qalbi Dhagax oo ahaa xubin ka tirsan ONLF. Guddoomiyaha baarlamaanka oo soo galay waxa uu sheegay in kooramkii uu qabsoomi waayey, muddo saacadahna lagu daray oo xildhibaanadii tiradii loogu talagalay ay soo xaadiri waayeen. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu digniin u diray xildhibaano yimid isla markaana aan saxiixin. Waxa uu sheegay in ay kula xisaabtami doonaan sharciyada xeerhoosaadka baarlamaanka uu leeyahay.
Xildhibaanada goobjoogga ah oo aan la saxiixin waxaan la tiigsanaynaa dishibliinka si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa shanaad, maadaama aan saacad anagoo ku kordhinay weli aan kooramkii soo buuxsamin. Kulanka 16aad ee Golaha Shacabka dib aan kasoo sheegi doonaa, dib aan dhigay. Saa daraaddeed waa noo xiran yahay maanta.
Xildhibaanada qaar ee waday mooshinkan ama arrinkan ku saabsan Qalbi Dhagax waxa ay warbaahinta la hadleen, waxayna sheegeen in ay xukuumaddu ka dambeysay, ku talagalna uu ahaa, ammaanka iyo jidadka la marayana lagu adkeynayey xildhibaanada si aysan u soo gaarin xarunta Golaha Shacabka.
Dad xildhibaanno ah oo wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno ah oo jooga baan saxiixin. Dad badanna waxay ku qanciyeen inaysan saxiixin. Arrintaasina waa arrin khalada weeye. Shaqadii baarlamaanka in la hor istaago oo dowladdii dalka u talinaysay, xukuumaddii dalka u talinaysay hor istaagto, nasiib darro weeye. Muxuu ahaa, hadday saa ku kaceen wax walba waa ka suurtoobaan marka.
Dhanka kale, xildhibaanada qaarkood ayaa aaminsanaa in nidaamka nidaam baarlamaanka uu leeyahay uu yahay, isla markaana aan la siyaasadayn, halkaana ay tahay in shuruucda Golaha Shacabka uu leeyahay iyo xeer hoosaadyadiisa lagu ixtiraamo. Markii ugu horreysay oo kooram uu dhammaystirmi waayo oo dib uu u dhaco ajandana aysan ahayn.
Xildhibaanada hadlay waa garanaynaa, waa xildhibaano hadday rir kufto dhahaa siyaasad baa ka dambaysa, oo tilaabo kasta iyo waxa dhacay iyo event kasta oo siyaasadeed oo dhacda ee siyaasadeeya. Marka wax cusub ma ahan, shay wax procedural ah oo dhici jiray oo guddoonkuna uu sheegay inuu koorumka buuxsami waayey inay dhahaan waa la siyaasadeeyey. Haddaan la siyaasadeeyey, xildhibaanada jooga maxay u yimaadeen oo anu aan ka mid ahay oo saaka u soo ka leheen?